Atustana biiba isa ha tumbatanagagiga Ajinola bataya si loo dheela ayaa ku bari, walaalo macano. Taada kale, jinoole inasbaxa asdhaga gashti os muusig tunta as heesay. Maxaaba jinoolayaal xaafadeen waa joogaane. Weer fanka waa hormari, fanka Soomaaliya waa hormari. Kitaara waxaa lasoo istaagay meelle kaale iska arag eh. Hoteelkan meesha ku yaala maba ogay, wada muraayada hoteelka kulli dhulka matuneelato kaale iska aragan ku dhahay abaabala. Hoteelka idili meesha lagu qaadayo hoteelka intee waa horta? Beach viewna ma ayna, liidana ma ayna. Iya hoteelka ina ogaan waa meesha ku yaala. Qabsida abo gym maxaa gym sameeye? Adaaba xayeesi xayeesi kaasoo urooyaya, xaas gym sameeye. Feerihiisaan ku dhahay lamaa loo qaybsan, right iyo left. Fiir si fiican u fiir, adaaba kala jeex moos kala tariikh moos. Sida maxaa kuu dhiibay inaad gym sameyso? Waa aalamiinteena kula kaaga channelkaaga intaasoo kumanaan qofaa ka daawan. Ha ku farxin waxa aad ka helayso, hana ku farxin in lagu yiraahdo YouTube-kaasaa soo caanbixiya qofkan. Waxaan ula jeedaa muhiimadda waxay tahay caqligaaga yuusan ku ekaanin irsaaqada afkaaga aad gelinayso. Ha ka fogaada caqligaaga intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba dunida ka joogta, halkaad nagala socotaan waa Soya Film Studio Channel. Aniguna waa saaxiibkiin Xabsay. Waxaa idin leh mar kale soo dhawaada iyo weliba muuqaal cusub. Cawada hee ceemisaa jira cawada yaa le ceemiha waa cawada. Cawada waxaa jira reaction. Waxaan reaction ka bixiyeynaa hees. Heestan aad ujeedin fanaana soo qaaday. Fanaanka magaciisa waxaa la dhahaa Alfanaan Adceed Shaash. Alfanaan Adceed Shaash macnaha Alfanaan Cadceed malkhabad maahan, Alfanaan Cadceed khamaarna maahan, Alfanaan Cadceed Masarna maahan. Macnihiisu waxa waaye Alfanaan Cadceed Shaash. Macnaha waa iskafta mooya, magaciisa baldhaaf fanaanku lahaa magaciisa. Teeda kaleeta midaa idin sheego, macnaha heesta fanaanka aad rabtid inaad ogaatid waxa waaye everyone oo madness oo mininkiina ama xaafadiina joogo. Macnaha waxaa ka wadaa heestan waxaa qaaday fanaan jinoole ah, waxaana loo soo qaaday dad jinooliyaal ah. Waxaana heesta sideedaba haddana soo bihaa jinooliyaal. Waxaa fiirsaa jinooliyaal, waxaa reaction ka bixiyaa jinooliyaal. Ma ka hesheen? Ani waa ka heliye. Heesta ba jini jini waayba, wax fiyo ma jiro, wax fiyo ma jiro. Okay, marka heesta as soo saari Alfanaan Cadceed Shaash, Alfanaan Cadceed Shaash, bal ila fiirsada ba. Heestana waxa waaye horta run ahaantii copy waa heesta, waa jiri jirtay, haddaa lasoo cusboonaysiiy. Macnaha heestan ayaa aantii ku lahaa waayo asxaabta. Marka heestaan daawan. Weer fanka waa hormari, fanka Soomaaliya waa hormari. Kitaara waxaa lasoo istaagay meelle kaale iska arag eh. Hoteelkan meesha ku yaala maba ogay, wada muraayada hoteelka kulli dhulka matuneelato kaale iska aragan ku dhahay abaabala. Hoteelka idili meesha lagu qaadayo hoteelka intee waa horta? Beach viewna ma ayna, liidana ma ayna. Iya hoteelka ina ogaan waa meesha ku yaala. Codka waxaa la yidhi Alfanaan Cadceed Shaash. Arsaam ma leysku dhaamo, arsaam ma leysku dhaamo. See loo joogi Doctor Xabeeb tiimkiisa maa lagu biir. Fanaaniintu waa isqeybiya maalmahan. Koona bluetooth iyo sabiya soo wadaa meesha isku furaa. Koon horta kitaara ugu daran, wallahi kitaara waa ka maxaa soo qarka bacdu kasay nin jeceel u waashtay. True story ku lahaa saalmaa, true story eh tinta akaa bideen. Isse isa atustana biiba tung ise isa ha tung batanaga giga. Ajinola bataya si loo dheela ayaa ku bari, walaalo macano. Taada kale, jinoole inasbaxa asdhaga gashti os muusig tunta as heesay. Maxaaba jinoolayaal xaafadeen waa joogaane. Horta guri jinoolayaasha waa joogtaa, qaab jinool waa u eg tahay. Meesha jinoolayaasha jiifta waa lagu geey.
Laakiin aad Jinoole heesaayo maxaa waay? Jinoole erey ma isku aadi karaa? Jinooli walaalayaal ilaxaq ma xifdi karaa? Jinoole ma heesi karaa? Waata heesta waxaa waaye xasuustii Axmed Shimir, Axmed Shariif Killer waaye. Waa ni sheegay heesta koobi waa hadda heestana koobi waaye. Waxa waaye aroosaan lahaa, aqal geesaan lahaa waaye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa waay kataara si loogu soo dhedheli? Horta kaamiramaanka Xasan Toob waaye. Ha, haddaan kasi heestana waxa waaye Durdur Media Group waaye. Haddaan kasi layaab male, layaab male. Laakiin meeshaan ani waxaan ula tali lahay dadka heestaan suubiya, Xasan Toob iyo tiimkiisa, inay furaan channel la dhahaayo Xabeeb Media Group. Xabeeb Media Groupkaas oo dadkaa camal la heesaa loogu soo suubiya. Waa labada maskiinka haddana badda khashin qashinkaa la geey jimilaa makaasoo dharbaa intaad saa uu boob dharka waa laga jeex jeexa. Jinoolka runtaa laga soo dhigi kulaha fanaan waashta jecel history waa true story kulaha, love true stories ku waashta jecelka.
Ayaantii kulahaa axdigeenaadkee eed ma lahay.
War waxaas qashinka isdhex jirto. War ayaantaan cuduraa jira, balaayaa jirta. Walaalo macaano, ma iska dhaaftidoo qashinkan. Teeda kale meesha maxaa waaye sii u eg tahay? Bismillah, ar dadka maxaa la bahdili? Feer organkana igu daran feeriis waxaa dhahay kitaar miya? Kitaar caadis u garaac ma haddii saan loo qabto us dhanba kitaarada umaleeya. Kitaara max la furta, xabad la furta maad qabtaa? Kitaara maxaa ku daari? Ar maskiinkan firimbigan waa sireen. Kitaarada umaleeya, kitaaradan ku dhahay feeriis iya maxaa wax mucunoo kan.
Asaagaan lahayd aad ishaaratee eed ma lahay.
Heesta horta as waa qaadooyaa fanaankayna Jinoole ama Waalo, laakiin ayaantiin ku lahaa axdigeenaadkee eedmaan lahaa. Heesta saas waaye. Marka heestaas waaye aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa. Heestas waa kasiisin caan waaye. Marka Axmed Shariif Kileera qaadi fanaankanya asane, laakiin sii la rabaa laga soo suubsan, sii la rabaa laga soo suub. Teeda kale usiga kan usaaba dhib iskugu filanbo. Nin faleeba u baahan waaye de. Ar maxaa ku daare saaxiibkee Takabaan wax cistam waay heesta maka suubiyahay. Alfanaan Takabaan Jinoole heestii askuwaashta jecelka sid sheegay qaabka jecelka loo soo suubiyahay nin le waala oo haddana heesaay igu day.
Ayaantii ku lahaa axdigeena adkee eed ma lahay. Asaagaan lahayn aad ishaaratee eed ma lahay.
Alfanaan Kitaarata Master Takabaan, idinka aalamiintada gym bees bishii $15, $20, allaha ka Allah dabaqa meesha duduusan leela taga bateera miyaa ma ogay meelahaasaa la geey. Arxasatoob Maxaas dad jinni ku ridi, arxasatoob Maxaas dad waale hala qabsida abo gym maalis maxaa gym sameeye adaaba xayeesi xayeesi kaasoo urooyay xaas gym sameeye. Feerihiisaan ku dhahay lamaa loo qaybsan.
Right iyo left. Fiir, si fiican u fiir. Adaaba kala jeex moos, kala tariiq moos, sidee maxaa kuu dhiibi inaad gym samayso? Waa aalamiinteena kula lugaha minalaaya usoo kaduuteen kaduudiyo maahayaa dhihi usaabasaan ebe maxaa u geey waa daseedihiisa Bruce Lee umaleysaa. Bruce Lee makasa koo dhihi Bruce Lee makasaysin muruqihiisa umaleysaa. Muruqaha maqaar iyo laf waay maahayne, wax kale oo lagu tabaay ninkaa ma jira be. Apple aalamiintee hooya buma jeexjeexana waa loo soo geliyey, fanaanadana waa loo soo tariikhi. Ilaahow ana waale waalow jinoolnima ma ah Ilaahay ka tuugtin.
Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, isogaadaan lahaa, isku uur naqdaan lahay. Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, isogaadaan lahaa, isku uur naqdaan lahay. Akhyaartii u direen akhbaarteeda wadeen ma arwaaxinine.
Akhyaartiinu dire akhbaartayda wadeen ma arwaaxinine. Wow, heesta caadi ma ahan. Okay, asxaabta, horta alfanaan Takaban waxa waaye xataa Sharma Boy oo jinool waa noo matali. Waa nin sheegaan ka waaye dheesha dansigii 97 waa fahantay maanu waa kaayahe maskiinkan oo eg kuwii farmashiyaasha lagu masawirayo markii kaneecada laga sheekeyayo qofkii soo siri khashkhashikaa keenay walla axsaan muu suubini. Horta adaaba quudin u baahane, maxaa hadda lee qiiq iyo qashin iyo jeermiska dhex jirisay? Yaab waaye alfanaan Shaash, alfanaan Masar anoo ku dhahay len arka ama khamaar, alfanaan Shaash ku lahaa ka kaca dheh.
Ehelkeeda yireen ogolkaaga miyaa? Mayaa ku tire. Akhyaartii u direen abaarteeda wadeen ma arwaaxinine. Ehelkeeda yireen ogolkaaga miyaa? Mayaa ku tireen.
Horta asxaabta, heesta aroos aa lagu soo qor, laakiin aroos ma aan heesta, waa cabasho heesta. Sidaad ujeedin eryadan waa cabasho. Fanaankii hore Killerna cabasho ka wada heesta. Waxa waaye ehelkeedaa dhaheen ogolkaaga miya? Maya ay tiri. Macnaha markii la dhahay qofkani ma jecesha, raalli miyaad ka tahay, gabadha waxay ku tiri maya. Macnaha ballamihii isaga ee lahaayeen iyo asbaabtii uu u doontaba way uga baxday macnaha. Marka asxaabta, heesta axsan hees waay.
Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, isogaadaan lahaa, isku uur naqdaan lahay. Aroosaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, isogaadaan lahaa, isku uur naqdaan lahay.
Aroosaan lahaa, isogaadaan lahaa, isku uur noqdaan lahaa, aqalgeesaan lahaa. Aroosaan lahaa, isogaadaan lahaa, isku uur noqdaan lahaa, aqalgeesaan lahaa. Heesta hees waaye, heesaha jecel ku jirta aniga kile.
Aroosaan lahaa, aqal geesaan lahaa, isogaadaan lahaa, isku uur naqdaan lahay. Ah, aroos.
Waa tahay asxaabta, sid arkayseen falaankaana Jinoole Shaash heesta askeena ama bakitaara amaba sid u fahmaysid Master Takabaan. Aroosaan lahaa, is ogaadaan lahaa, aqalgeesaan lahaa, isku uur noqdaan lahaa. Okay, heesta horta xasuusti killer waaye, laakiin waxa waaye heesta ii dambeyso. Horta hal midaa jirto, fanka maalmahan dambe horta waxa waaye meel u socdaa, si idin sheegay, waxa waaye fan ma jiro. Okay, ahamu shay horta sidaan fanaankaa rabaa inaan la hadlo. Waxaan leeyahay Caid Shash brother, haddii aad rabtid inaad magac sameyso, hadduu doono ha kaa soo daaha magacaas, laakiin waxaad ku dadaashaa magacaaga inuu noqdo mid kusoo ifbaxo mustaqbal wanaagsan iyo sumcad iyo sharaf intaba. Sida laguu sheegay markaad tagta meelaha qaar, waa run, dadku maanta waxay daawadaan qofka waxyaabaha jinijiniga sameeya, qofka waxyaabaha qaldan soo bandhiga, qofka waxyaabaha aanan wanaagsaneyn inta badan ka sheekeeya. Qofkaasi waxay yidhahdaan "Keep going." Waa run sida laguu sheegay, laakiin ha fiirinin xaaladda maanta ee waxaad fiirisaa mustaqbalka damba. Teeda kale, waxaad ogaataa iftiinka beenta ah ee lagu daaray, waxaad ogaataa inuu yahay iftiin ka imaanaya toosh baterigiisu daciif yahay, lagana yaabo tooshkaani muddo yar gaaban kadib baterigaas inuu ka dhamaco, waxaana ka dambeyn doonta nolol mugdiya. Waxaan ka wadaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa qof buka boqol u talisa. Qofka markuu rabay inuu magac sameeyo ee stress uu ka qaado ee dismoral uu noqdo ee muddo uu haysto 30 hees, 40 hees uu qaado, balse cid barata uu waayo, canug gadaashiis daraad soo baxay boodbooday, ama gabdho intuu meel keenay qaawiyey, amaba isaga laftirkiisa waxyaaba nuucaan oo kale markuu ku dhaqmay kadibna la daawaday caan noqday, markuu arko qofkani wuxuu isku dayayaa inuu tashi sameeyo, dadka la share gareeyo dhibaatadiisa. Dadkani lala share gareynaayo waxaa ayagana rabaa in aan kula ballamo. Marka waxyaabaha walaalka aad kula talinaysid yeesan naqanin wax mustaqbalkiisa garaafeynayo, yeesan naqanin wax aad dunida aad ugu record garaynayso sumcad daro, ee waxaad walaalkaa ku caawisaa wax sharafkiisa iyo sumcaddiisa dadnimiisa. Laakiin nin walaalkaa ha ku caawinin magac oo berita markii laga hor imaado la waa kaa fanaankii heesay, heestow qaaday, kii waalnaa qashinka ku heesay, ama kii ninka waala iska soo dhigay, ama kii dharka jeexjeexan xirtay, ama kii meela, amaba kii qaawanaa, amaba kii saasa. Qofka walaalkaa magac u sameey, laakiin waxaad magaca ugu samaysaa waddada magaca loo mara adigoo maraya si sharaf lana ugu sameyna, laakiin walaalkaa magac ha ugu raadinin record xumo. Ha iloobin muuqaalkan siduu ani iisoo gaaray ayuu malaayiin qof u gaaraya. Aniga hadda reaction ka sameeyey, waxaan sii gaarsiinayaa dad fara badan oo igu xiran. Youtuberada kale reaction kasii sameynaya sidoo kaleete, kaaga channelkaaga intaasoo kumanaan qofaa ka daawan. Ha ku farxin waxa aad ka helayso, hana ku farxin in lagu yiraahdo YouTube-kaasaa soo caanbixiya qofkan. Waxaan ula jeedaa muhiimadda waxay tahay caqligaaga yuusan ku ekaanin irsaaqada afkaaga aad gelinayso. Ha ka fogaado caqligaaga intaas. Fanaankan waxaan kula balamayaa talada inta aadan qaadan ka hor ayadoo laftirkeeda wax badan ka fikir. Talada lagu siiyo laftirkeeda wax badan ka fikir. Sababtu waxay tahay qofka kula talina waa bini aadan, waxbuu kaaga dheeli karaa, waxbuu kaa qaldi karaa. Kan magac ma aha, brother, kan magac ma aha, waxaan mustaqbalna ma ahan, sumcadna kaama raacaysa berito. Maxaa yeele magacaaga fanaan hebel waxaa sii raacaya ahaa saas ahaa saastuna maxay tahay? Adii fiiri, magacani waa nasiib iyo dadaal. Si kale u dadaal.
Intee fanaan maanta magaalada caanka ah, waddanka gudihiisa caanka ah, adduunyada caanka ah oo Soomaaliya ah, haddana weligood wax xun samayn? Marka yaa lagaa dhaadhicinin, hana aaminin viewska inuu nuucan yahay ama daawashada amaba taageerida. Waxaan rajaynayaa fanaanka iyo dadka media ku shaqeynayo ee dadka wax u dhimaya moralkooda ama berito dadka background xumadu abuuraya, labadaba ani waa la balan. Waxayna iga tahay wanaag. Take it easy, ama qaata ama iska dhaafa, laakiin waxaan mustaqbal iyo magac ma ahan. Waxaan rajeynaya inaa waanida qaata. Waa tahay asxaabta meel walba adduunka ka joogtiin, kafta kadib saaxiibkay ayaan waaninayay, saaxiibadii aan yirahdo way badan yihiin. Waayo asxaabta waa mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan videoga like garee, share garee, asxaabtaada loo laab. Sidaas iyo nabadgelya muuqaalka xiga. Bye bye.